Guddida tacliinta sare ee heer qaran ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer ku sameynayay jaamacadaha dalka, gaar ahaana kuwa ku yaala caasimadda Somaliland, Hargeysa. Kormeeradani oo laga gol leeyahay sidii wax looga soo ogaan lahaa tayada waxbarashada jaamacadahaasi ay bixiyaan ayaa waxaa ka hadlay ololaha guddidana tacliinta sare ay qaaday Komishineer Yuusuf Maxamed Cabdi, horena u soo noqday wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland.
Komishinka Tacliinta Sare waxa uu bilaabay in uu sameeyo qiimeyn iyo dabagal oo lagu sameynayo jaamacadaha waddanka, iyada oo si buuxda oo waafaqsan nidaamka iyo habraacyada adduunka ka jira ee loo yaqaano minimum standards, hubinta heertayeedka waxbarasho, hadday yihiin jaamacadaha stateska ama dalku leeyahay, kuwa Somalilandersku ay leeyihiin iyo kuwa dadka kale ee ajaanibku ay leeyihiinba. Maamulka Komishinka Tacliinta Sarena waxa uu u soo jeestay tayada waxbarashada dhinac kasta oo ay tahay. Waxa aynu u soconnaa oo waa wax dhisid, waa toosin. Wixii inaga qalloocan aynu toosinno, wixii inoo hagaagsanna aynu horumarino, wixii inaga maqanna aynu la nimaadno.
Geesta kalena, Osama Bilaal Philips iyo Umulkheyr Cabdilaahi Cawood oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Islamic Online University oo iyaguna ka dareen celiyay kormeerkan ugu yimaadeen Komishanka Tacliinta Sare ayaa soo dhoweeyey.
Today, I would like to welcome and thank the team from the higher educational institutions of Somaliland are offering quality education following worldwide standard procedures.
Waxa aanu xoog ugu faraxsannahay, mahad ballaadhanna u celinaynaa tiimka ka socda Higher Education Commissionka Somaliland oo, maxaa la yidhaahdayey, assessment dhammaystiran oo midhmidh u taabanaya system kastoo jaamacaduhu leeyihiin ama jaamacaddeeduba leedahay dul istaagay, aan iyagana la wadaagno, iyagana tusno, oo contributionka ay jaamacaddu waddanka kusoo kordhinayso uu ahaado contribution la ogyahay.